Maanta magaalada Samareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug waxaa si rasmiya uga furmay shirkii wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirkaas oo muhiimaddiisu ay tahay in lagu derdergeliyo doorashada dalku uu jihaystay. Waxaa shirka guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Furitaanka shirka waxay ahayd inuu furmo 1dii Febraayo, sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku baaqay shirkaas oo ay kasoo qayb galaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa Ilaahay mahadii ah in maanta uu shirkaasi furmay. Madaxweynaha Jamhuuriyadduna waa ka dhabeeyey go'aankaas uu qaaday oo 1dii Febraayo waxa uu yimi magaaladan Samareeb. Waxa uu shirdoceedii la gelayey madaxdii halkan sii joogay maamul goboleedyada. Maantana dhinacyadii dhinaa waa kusoo biireen shirka. Waxaa maanta shirka kusoo biiray madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland. Maanta waa loo dhammaa shirka.
Cabdirashiid, waxaa jirta eedayn ka imaanaysa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo toos ugu eedaynayo madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu isagu ka hor taagan yahay inuu ka qayb galo shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb ama Samareeb, inuu uga soo qayb galo qaab ah isagoo ah guddoomiyaha aqalka sare ama isagoo ah oday matalaya beelaha waqooyi ee Soomaaliya. Arrintaas maxaa ka leedihiin?
Macsuumaddii shirka ee soo baxday waxaa lagu macsuumay darafyada kala duwan ee saxeexay shirkii Sebtembar 17-keedii magaalada Muqdisho ka soo baxay doorashada. Waxaana lagu macsuumay dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxda dowladda federaalka ah, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa fadhiyaan. Waxaan qiyaasayaa, annagoo ka tixraacaynaa baaqii madaxweynaha, in maanta shirka loo dhan yahay, si wanaagsan oo habsimay u furmay, mana tabayaan ka qaybgalayaasha shirku cid ka maqan, si fiican buuna u socdaa. Waxaa kaloo intaa aan ku darayaa, marka shirkan uu soo gabagabeebo, madaxweynuhu wuxuu ku baaqay inuu labada gole isugu yeedhi doono ee baarlamaanka Soomaaliyeed oo uu horkeeni doono natiijooyinka ka soo baxa kulankan magaalada Samareeb ka socda. Si kasta ha ahaato, guddoomiyaha xilligaas waxaan qiyaasi doonaa inuu qeyb ka noqon doono shirarka la geli doono.
Labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland iyo madaxda dowladda federaalka, arrimihii markii hore ay ku kala boodsanaayeen ma isaga soo dhowaadeen, sida arrinta Gadoo kale?
Faaraxow, shirku wuu furmay, madaxduna waa ka soo qayb gashay. Saaka subaxii 10kii subaxnimuu shirku bilaabmay. Ajendayaasha iyo waxyaabaha lagaga dooday iyo natiijooyinka shirka ka soo baxaya dhammaanba waa sugi doonaa. Waktiga ay timaadana insha Allah waa idiga wargelin doonaa.
Arrinta aadka la isu weydiinaya, Cabdirashiid, waxay tahay xilligii la doonayay doorashadii madaxweynaha in la qabto waxa ay ku aadan tahay 8da bishan aanu ku jirno ee 5 maalmood ayaana ka dhiman. Waxaa laga gaari karaa waa maxay?
Dadaal xoog leh ayaa socda dowladda federaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa ka go'an oo muddo 5 bilooda uu sugayey in la dhaqangeliyo heshiiskii la wada gaadhay. Dadaalkaas waxaa ka mid ah kan maanta loo fadhiyo oo la rabo inay ka soo baxdo wax loo wada dhan yahay oo doorasho loo wada aadi karo. Marka waxaan rajaynayaa in aan sugno natiijada shirka ka soo bixi doonto insha Allah.